Ixtiraamkii iyo qadarintii, xishmadii iyo kalgacaylkii, jacaylkii xaddaafka ah ee waalidka loo hayn jiray oo sanadadii ugu dambeeyey aada uga sii dabargo-aya ayaa waxaa haddaba su-aashu tahay: waa maxay qiimaha waalidku? Dardaaran darbi kama dambeeyo. Magacaygo dhammaystiran waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Doorka muhiimka ee waalidku kaga jira nolosha aadamaha. Waalidku waa hagaha nolosha, hormuudka awlaada iyo wax walbo adduunka yaala. Waalidku waxay door muhiima ka qaadanayaan kobcinta garaadka. Hooyadiiyo aabuhu waa labada qof ee mudan la siiya ixtiraam, qadarin iyo xishmad. Iyo diinta Islaamku waxa ay door muhiima ka qaadatay ama noo waadixisay waalidku heerka ay ka taagan yihiin nolosha, iyada oo ku micnaysay ama gaarsiisay in haddii uu jiri lahaa ilaah labaad ay ahaan lahaayeen waalidka. Xaqa Rabbi subxaana wa tacaala markaanu ka imaano cibaadadada Rabbi iyo cabsida Rabbi, xaqa labaad waxaa le waalidkeena. Raalli ahaanshaha Rabbi waxaa ku jira raalli ahaanshaha waalidkeena. Si gaara hooyadu waa qofka ugu xaq mudan in la siiyo qadarin, xishmad iyo wax kastoo wanaagsan. Sidaan wadaogsan, suubanaheena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay inay saddex mar ka xaq mudan tahay aabbaha. Waalidkeena oo aan u samafalno, khaasatan hooyada, waxaanu ku helaynaa janno oo qof waloo muslim oo adduunka jooga uu rabo. Haddaba maxaynala gudboon dhalinyar ahaan haddii aan u samafali karnaa waalidkeena, haddii aan isla garanay qiimaha iyo qadarinta, xishmada iyo wanaagga waalidka loo haynti? Haddaba ka dhalinyar ahaan, gabadh iyo wiil ahaan, maxaynala gudboon inaan samayn karnaa? Haddaba yaanu dhibsan, karaahsan, hiibsan ereyada ayna leeyihiin. Dardaaran hooye ayaa waxa uu ahaa: "Wiilka iyo ha karaahsan, aniguna markaad yareed kuma karaahsan jirin." Haddaba inaanu u mahadnaqno waalidkeenna, u samafalno mar waliba, inaanu garab istaagno xaaladaha sida marka ay gaboobaan, marka ay daada yihiin iyo marka ay noo baahan yihiin oo dhan, iyo waqti waloo shaqo ay hayaan ayna u baahan yihiin garab istaag iyo garabba. Haddaba haddii ay dhinteen misena adduunyada ka haajireen, waa inaanu u duceyno waqtiyada ay ducadu tahay aqbalka, aananu orano: "Rabbi u naxariiso waalidkeena sidii ay yaraantii noogu naxariisanayeen misena noo soo garab istaageen." Aanu xidhiidhino qaraabada, aanu xidhiidhino wixii ay waalidkeena xidhiidhin jireen, ha noqoto aabbiyi hooyaba. Haddii aaba xidhiidhin jiray qaraabada xagga ragga ama saaxiibadihiin, aan sidoo kalena kuna xidhiidhno oo booskiisii galno. Hooyana sidoo kale haweenkay la xidhiidhi jirta aanu xidhiidhino. Haddaba qiso ayaa waxa ay ahayd: waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Jurayl oo reer Bani Israa'iil ahaa. Waxau go'aansaday inuu Allah subxaana wa tacaala u caabudo oo ka dhex baxo reer Bani Israa'iil oo dhan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa u timiday hooyadii, waxaana ku dhawaaqday: "Wiilkaygii Juraylow," iyadoo oo ku calinaysa muddo saddex goora. Markii uu maqlay sawdkaasi inuu yahay kii hooyadii, ayaa waxa uu go'aansaday: "Ilaah, ma ka baxa salaada mise hooyadii ayaan u tagaa?" Waxa uu is yidhi: "Waad tukan kartaa, balse in waalidka la ajiibo waa waajib." Sidaa awgeed isagu ma kala garanayo sunnaha iyo faralkaba. Keliya waxa uu aqaanay sida Allah loo caabudo, caalimna ma ahayn. Kabacdi baa waxa ay maalintii labaad u timiday, waxaana ku dhawaaqday isla ereyadii: "Wiilkaygii Juraylow," iyadoo saddex mar ku celinaysa. Markii ay raagsatay ayaa waxay go'aansatay inay iskaga tagto. Maalintii saddexaad ayay haddana u timiday, waxay ku celisay isla ereyadii, kaasoo ahaa "Wiilkaygii Juraylow." Marka ay saddexdii mar ku celisay, waxay tidhi: "Ilaahow, wiilkayga ha dilin ilaa aad ku sallido gabdhaha xun." Kabacdi baa waxa ay reer Bani Israiil is yidhaahdeen: "Waar wiilkii Jurayl maalmaha nima arag, maxaa dhacay?" Kabacdi baa waxa ay tiri gabadh ka mida gabdhaha jidhkeeda ka adeegsata ayaa waxay go'aansatay inay tidhaahdo: "Aniga ayaa ninkaas diintiisa kasoo saaraya, wax walba oo kaga soo bixi kara cabidaada Ilaahayna aan kaga soo saaraya." Kabacdi waxay ugu tagtay qalcadii yarada Allah subxaana watacaala uu ku caabudayey. Kabacdi ba waxay laba gooro, saddex mar wax ka badan ba iska hordhigtay, kaas ay ku leedahay: "Jureylow, dee waa labadeena keliya ata, cid inoogi ma jirto." Isaguna uu ku dhawaaqayo: "Allah subxaana wa tacaala ayaana arkaya." Kabacdi baa markii ay kari weyday bay iskaga soo baxday. Wiil adhi jir ahaa ayay markii dambe u qaaday uurka. Kabacdi reer Bani Israa'iil markii ay ku noqotay aragtay ayay tiri: "Wiilkan waxaan u dhalay ma garanaysaan?" Markaas ayaa la yidhi: "Maynu, ma garanayno." Markaasay tiri: "Waxaan dhalay Sheekh Jurayl." Iyaga oo reer Bani Israa'iil isdaba guura ayaa waxay ugu tageen qalcaddii, isagoo iskaga dhex tukanaya qalcadiisii. Kabacdi way ku dulduubiyeen, isagoo jirdilna u geysteen. Kabacdi waxa ay dibadda usoo saareen isagii, isagoo ku dhawaaqaya: "Maxaan sameeyey? Maxaa ise laygu dilayaa?" Kabacdi baa waxa ay sameeyeen: "Miyaanad garanayn waxa lagugu dilayo?" Iyaga oo leh ku qosqoslaya intoodii kalena. Kabacdi baa waxaa lagu yihi: "Gabadhan ayaa uur aad ku qaaday, kuna la ilmo." Kabacdi iyadii way hor joogtaa, waxay ku leedahay: "Jureelo, aniga miyaad idafiraysaa?" Kabacdi wuxuu yidhi: "Daaya." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ilmaha soo qaada." Kabacdi waxa uu tukaday laba sunne, isagoo Ilaahay kule: "Ilaahayo, waan ogahay waxaa igu jirta inkaartii hooyaday, balse labadeena waxa naga dhexeeyay xidhiir gaara.
Ilaahu maanta ayaan ku baahanaya, caawi. Kabacdi baa waxa uu isku dayey markii salaadii ka baxaya wiilkii yaraa uu farta ka geliyay caloosha, isagoo kii yaraa kule waa aya aabbahaa. Uu ku dhawaaqayo inankii yaraa unuu leeyahay aabbahay waa adhitirka xaggaa jooga ee hebel hebel. Haddaba ugu dambayn, haddaba qiimaha iyo qadarinta, xishmadda iyo jacaylka waalidka aan u qabno, iyadoon ognahay in sunnaha ay ka khayr badan tahay haddaba waalidka in la aqbalo, waxaan ugu dambeyntiini leeyahay waalidku maalin maalmaha ka mida way ka tegi doonaan nolosha, wayna ka haatiri doonaan. Inaad dul tagto xabaashooda amasena ka dul qaylqaylido oo aada u baroorato qiimo ma yalhin, balse inta ay adduunyada joogaan oo ka faa'iidaysana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.